Waxaa jira waxa la yidhaha "don't give oxygen" baa la yidhaha dadkan oo kale. Dadkan oo kale oxygenta in loo ogolaada maa, waa in halka ay joogaan lagaga xaajo gutaa weyn. Boorama intay sidaa tahay cid guulaysanaysa male. Marka objectiveka weyni waa Boorama. Haddii Boorama gacanta lagu dhigo, Aljaziira iyo ZN intaba waa laga soo qaadanaya xogtaas. Aa la dhahayaa Awdal waxaa la wareegay jabhad iyo ciidan, waxayna haystaan caasimadii. Maska madaxaa laga dilaa. Never accepted. Weli haddii maanta Saylac lala wareego, degmada Saylac intay maamusho dhan, oo degmada Baki intay maamusho dhan lala wareego, oo degmada Baki intay maamusho dhan lala wareego, cidan iyo muraad kaala male. Iminka Laasca maxaa looga samri laaya gobolka Sool? Ma taqaanaa? Gobolka Sool waxaa looga samri laaya caasimadiisa waxay tahay Laascaanood. Ee haddii caasimadiisu Caynaba ahaan lahayd, dagaalba Muuse Biixi ma geleen. Saddexda degme kale Dhulbaantaa waa la siin lahaa, danii muraadna lagama geleen. Horta waa ina objectiveka fahantaan, saaxiib yaal siyaasadeed. What's going on?
Adaa ku wata.
Waxa socda fahma moogta. Yaa war meede inaadeer, waad maasan tahay inaadeer. War maanta nin baa inaadeer wallahi ii wada diray giftigiisii oo dhan.
Maasha Allah, Waxaan ku dhihi Faahiyow.
Yaa Wallaahi bilaahi ninkaasi waa landheere wallah.
Faahiyo, waxaa jira.
Yaa meedey, meedey, ma gabadh baa tahay walaal mise wiil? Inaa qofkaa hubiyaa moogta, ma gabadh baa mise waa wiil qofkaas niyo? Meedey, meedey, af Soomaaliga wallaahi bilaahi tallaahi.
Meeday dee waa micnaheeda waa meeday.
Yaa warlaan dheere, meeday, meeday, wallaahi waa gabadh baan isliin adeer. Yaa marka ilma adeer reer ku socda hadalka Ilma adeer reer.
Faahi adaa ku wataa. Niyow, arrin kalena waa jiro. Nimankii dee ceelka inoogu jiray ee aad ka dayrin jirtay ee odhan jiray ururaan nahay iyo state iyo isqaadqaadi jiray moogta, nimankii inaad nin reer Maxamed aan ahayn.
Horta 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 ayaad ka tahay Samaroon in adeer? Haa, reer Maxamed, haa, ku soco. Maxamed Casaar ragga gaaska ku shubaayay, matoorka kiciyay waxa weeyaan waa reer Maxamed. Reer Maxamedna maanta meel fiican buu xadhigga ka qaraacaya, sabab Kulmiyaad ka soo horjeesateen.
Reer horgalladii baa ciidii ka batay.
Ku soco.
Maanta reerka horgalladeedii baa ciidii ka batay.
Xabadiinu kolley meel bay nagu jirtaa ragnimo.
Waxba kuu sheegi ma kuu faani maaya in adeer way noo baaheenoo.
Mayna horgalladu mayna horgalku wax weyn maaha.
Maya, waxa ka daranba waxba Walaa in adeer been kuu sheegi maayo, intay noo baaheen bay mid kaloo kooraankii biyuu ka go'an yihiin oo ilma adeerkeena ay yidhaahdeen Gaboose buu soo yidhi, madaxa soo taabtay, uri barwaaqan kugu dhiibay.
Conceptiga muhiima, conceptiga muhiima.
Waa nin roob ku daayaniyo. Waa arrin adeer Allaahi laysma dhaamay, aan ku wada arrinkeenii hore ka wadhay. Nimankii statekeed ka diirin jirtay ama dee aduu noocay doonaan ba u kala baxaane, niyow nimankii waxbaa isku muuqmuuqda moogta. Nimankaas waxyaabo xidhiidh hore naga dhexeeyo, war mar walba canaanta annagu mayna saaraan moogta.
Haye. Haye, ku soco.
Marka Faahiyow, waxba been waxaan ku nidhi niyow nimankaas dee horta dagaal markaad galayso, nin dee Berbera aad bariiskiis kala soo degayso, xabad hadday bilaabanto da uu ka adag yahay moogta, shidaalkiiyo dee cunaqabatayn buu ku saari karaa moogta. Marin raadiya baan isnidhi moogta. Hay dhegeyso. Hay dhegeyso dahaayeen adeer Jabuuti waxaan ku nidhi arrin kuu soo wadaabay iga degdegin.
Waxba kaama adko. Jabuuti Jabuuti baa kugu furan maanta, waxba kaama adko.
Waxaan ku nidhi Jabuutidii aad tagteen laba shay baan uga baahanaa oo muhiima. Weliba muhiimaddu inay tahay marin ganacsatada, waa dee reerkuwa qoomiyadin adeer, ganacsatadeenna iyo marinkeenna iyo maxasteena meel ay wax u soo maraan tuumbadaa noo fura, waayo dee rasaas iyo shidaal haddaanad haysan ma dagaalami kartid moogta. Midda labaadna waxaan ku nidhi dee maanta si horta hayaan kugu
Emergency baan samayn karnaa in adeer.
Waan ka wareegay.
Inagu bad baan leenahay, emergency baan samaysan karnaa.
Midda labaadna waxay ahayd inay keenaan dee nimankaasi horena dee waa maanta dhibku wayna wada haystaa, iyaga laftirkooga dee tashkiiladda way ku jiraanoo inay dee keenaan maanta saanad waxay nagu dhaamaan. War maanta dheengad waxaasaan idiin helin karnaa, war anagu sahay waxaasaan dee war cad ay keenaan oo marinkaas waa idiin furan yahay, haa iyo maya, yahay haa iyo maya. Yahay haa iyo maya.
Marka in adeer inaan doonyaheena badda gashanno oon doonya iibsano, taladaasaan anu soo jeedin lahaa. Adna maxaad igu dari?
Anigu waxaan ku dhahay balaaya hadday bilaamato, balaaya hadday bilaamato, maalintaasuba Ilaahay arsaaqada kuu bilaabayba. Arsaaqaduba halkaasay ka bilaamataaba.
Waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa in adeer.
You understand me? May maqlaysaa in adeer? Hadday xabadi dhacdo oo balaaya oy balaaya bilaamato, hadday balaaya bilaamato, Sacuudigu wuxuu diyaari noola yahay 20 milyan oo dekeda ku samaysano.
Eeg anigu
Qadar waxay diyaari noola tahay 30 milyan oo kusii noolaano.
kuu hayaa Arrin aan kuu sheego.
Halkaabaa 50 milyan ku haysanaaba.
Tan inagu haysano ma kuu sheega anigu taan haysano ma kuu sheega?
Malaayiin billions of dollar baa naloo hayaa, brother. Anaa ku dhahay dagaalkiiba arsaaqaduba dagaalkay ka bilaamataa inaadan ha biqin, taa ha ka biqin.
Taan haysano ma kuu sheega anigoo Waxaan haysanaa, waad ogeyd waagii Chinuhu wuxuu ka qaaday buurta Simoodi lithium 98 tan oo macdanta lithium ah, oo waqtigaa imika hoos bay u dhacday, $70,000 buu halkan tan taagnaa. Hantida markaad qiyaasto dee waad calculator isku dhufaba, waa hanti madaxaagaas ka weyn moogta. 90, 90, 98 ba haddaad ku dhufato 70,000 waa lacag intee leg? 20 milyan bay ku qanceen nimankaa idoor, 20 milyan bay ku qanceen oo dhulku kala weynaaday. Ma eegayaan waxaa la qaaday moogta.
Way badan tahay inaad
Dabadeed waa tii aynu iska xidhnay nimankaa oo inagii ka xidhannay, tii waa inoo diyaar. Midda labaad waxaa diyaara kobarka dhagaxa la dhaahdo oo iyagu in badan ku noolaa, in badan ku noolaa, in badan ku noolaa.
Laakiinse waa 1000 kiilo, waa kun kiilo yaa.
Guryahee waraaba katuurka la dhahaa maaragtay guryaha lagu dhiso. Waan kusoo sawirba. War qani baan nahay, war wallaahi qani baan nahay innaga.
Haa, waan aqaana, haa.
Cid ma baahnin.
Haa, waan aqaana, haa.
Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan marin haddaan helno aan ka dhoofsano, cid uma baahninayo. Turkiga oo kale aad buu u xiiseynaya, u danaynaya gobolkeena moogta.
Okay.
Laakiin dee jabhadnimada waad garanaysaayo, aduu fahayo isku far isku xisaab baan nahay.
Waan gartay.
Markay ku qabsato dee waa qawda maqashii sheekadu maahe. Markay ku qabsato xaaladii waa waxaa lagu wada diriraya, waad garan kartaa. Isagna waa la seejinaya, bariiska waa laga ciideynaya moogta. Eeg hypersonic, eeg.
Boqol 150.
We can get Hypersonic missiles baan heli karnaa moogta.
Anu waxaan qabaa anu waxaan qabaa
Waan kusoo hagi karnaa xataa nimanka iskuma hayaan.
Anu waxaan qabaa, may may may, anu waxaan qabaa 150, 150 albaab, 150 albaab baa inoo furmaya oo hadda xidhan. Habeenkaynu halgan galno oo arsaaqada baa Ilaahay halganku ku furaaba, waayo qaniimaa la idhahdaa moogto, nolol baa la idhahdaayo, farxad baa la idhahdaaba. Laakiinse foorarka iyo jiifku waa dulli iyo bahdil.
Waan ku fahmayaa in adeer, laakiin waxaa wuxuu odhan jiray islaan carabiyada u mahmaahday odagayga moogtay, mahmaah carabiga weeyaan oo aad u caana, waad maqashaan u malayn.
You understand me, Nader?
Waxay tidhaahdaa: "Asadun calaya wa bilxuruubi nacaama."
Hay hay.
Odagayga markaa ku lahayd, aniga libaax buu ii yahay bay tiri, goobaha dagaalkana waa gorayo. Waad fahmi kartaa mala marka nimankan.
Anu waxaan ku dhahay adeerow, dadkeennu waa dad samir badan, samir badan, samir badan. Meeshan dad gaaraa horta ka dhargay waxani oo xaqiiqatan dad gaara aada uga dhargay, laakiinse dadkeenu waa dad samir badan. Laakiinse maanta xaqiiqda taallaa. Mar hadday xaqiiqdu taallo, waxaynu qaadanaynaa xaqeenna maamul iyo dowladnimaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Xaliimo Faarax waxay ku leedahay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam, Xaliimo Faarax ee abaay macaan.
Ninka Cumarna Si dee faahi in badan baan meesha haystay oo karaali oo in badan baan meesha qabsaday.
Yaa. Ma dhib male mayn inaad waad mahadsantahay Laandheere. Soo dhawow. Dadka maskaxda ka dhisa, dhalinyarta la hadla, dadka waaweyn la sheekayso. Waa lala fadhiistaa, waa lala doodaa. Dadka waaweyn waa lala fadhiistaa, waa lala garanaqsadaa. Weliba hal qodob baan kaa digaya, kaaga digaya: haddii aad nin weyn la garnaqsato, ku dhaho "Waa nala haystaa," kelmadda hadduu kugu dhaho ka diid. Waxaa ku tidahdaa: "Haddii nala haysto, naaw ku dhawaaqin nala hayston, isdifaacna. Haddii kale xishoo ku dha beenaala yahow." Kelmaddaasi waa kelmad edeb daraa.
Marka nin dowladda u shaqeeya oo wasiira ama xildhibaana ama agaasima ama barasaaba ama booliisa oo Gadabuursiya uu ku dhaho "Waa nala haystaa," shh ku dheh, waa edebdarra dheh kelmadaasi inaad ku dhawaaqdo. Sabab buu ku dhahayaa, soo maa? Haddii nala haystood ogtahay, shaqada iska casildhaan, dagaalane kala biyow. Haddii kale afkaaga xidhadha, kelmaddaa kaama heli karee, wax kala sheegdhe. Waa ka waran aniga oo faahaya oo maanta layga dhiga, ka soo qaad wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Boorama kuugu yimaada, haddana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland guri weyna ka dhista Boorama imaada, oo magaalada markaan soo galo afartii reer Dudub hay soo dhaweeyaan iyo afar Jibriil Yorisi araa wasiirkeeniyo faayaar jaadka noo qaadariya, aan jaad yar u qaad qaado saddex adiga $1000 oo lacagan aan qaybiya dee dhadhadhadhac oo qaylo. Hadhow tole inaan aqli badan ii yimaado Gadabuursiyey oo very smart iyo aqli badan ii yimaado oo igu dhaho, "Adeer, bahdilkan dadkeenna haysta iyo dhibtanina haysata maxay tahay?" Oon ku dhaho, "Kahor adeer, waa nala haystaa," aan ku dhaho kahor, oo inankii intuu iska cadhoodo oo wixii run mooduu iska baxo uu dhaho "Waa nala haystaa," kahor waa khalad, you are fucking idiot. War haddii lagu haysto, wasakh yaw, xilka dhiib saan u dagaalano. Ee baastarkii nalama haystee, adaa khaladka qaybkee, ma saxaysaa khaladka mise ma saxaysi weyn su-aasha. Waana saas kula fahanaa. Ama ninkan khaladka ha saxo Gadabuursiya systemka ku jiraay, sida Maxamed Abib oo kale ha qaato oo ha dhaho khaladka waa in la saxaa, oo sida Maxamed Abiib ha badheedho, ama ha la joojiyo edeb darrada inaader. Anu saasaan aaminsanay inaader, aragtidaasaan qabaa maogti. Marka arrintaasi waa arrin khaldan, waa arrin beena. Iminka tusaale, 2024-kii Daahir Rayaale noo yimid. Bal hadda dhalinyarta Gadabuurso wax fahma in yar. Dhalinyarta Gadabuurso waxaa la rabaa inaad wuxuun yara fahantaan. Daahir Rayaale noo yimid, Booramuu yimid Daahir Rayaale. Hodheelka Rice baa la iskugu yimid. Hodheelka Rice ayaa yimid dad akhyaara ayaa yimid, culimo, salaadiin, odayaal, aqoon-yahano, ganacsadayaal, inta dadka hogaamisaa timide. Muxuu yidhi Daahir Rayaale? Siduu u sheekeeyey? Sidan buu u sheekeeyey: "Anigu waxaan leeyahay dalkeennu waa nabad. Dhibaataa dhacday, dhibaatada Laascaanood ka dhacdayna waxay ku dhacday khalad. Waxaa la rabaa inaynu nabadda ilaashano. Maahin Madaxweyne Muuse Biixi baan soo maray maahin. Haye, maxaa maahina Rayaale? Wuxuu ii soo dhiibay jeegan maahin 1 milyan baa ku qoran, dekeda Lughayaa la samaynayaa. Idinkana waxaan ini leeyahay dadkiina ganacsadayaasha 2 milyan oo kale ku soo dara, waxaa la sameynayaa dekedii Maahin. Ninka Fiqi la yidhaahdo ee Muqdisho joogan waxaan leeyahay dadka yaga go-aan bay gaadheen, waxay ku gaadheen Somaliland maahin ala kala dareeray." Awaalkii milyan iminka daarista halkii milyan yaa isweydiiyey, ayaa loo dhiibay? Mujtamaca malala hadlay? Haweenka malala hadlay? Dhalinyarta malala hadlay? Shacabka malala hadlay? Dadka ma la isugu yeedhay? Ummadda gurubila guriye ma loola hadlay? Waa maya. Qofka noocaasi waa khaayin. Markaa waa khaayin caddaana. Qiyaamaha Ilaahay waa weydiinaya, waana la xisaabtamaya. Uqsum billaahi alcadiim, soo kuma Ilaahay qiyaamaha waa weydiinaya. Wuxuu weydiin doonaa hooyada Quljeed ku nool ee dhibaataysan ee xaq u lahayd inay noolaato ee maanta gaajadu hayso, brother. Waa in xaqiiqda la fahmaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad Rayaale inuu yahay nin xariifa, smartiya, Isaaq la shaqaystay, magaciisa ku shaqaystay, reernimadiisa ku shaqaystay, lacag ka dhargay, islaantiisu lacag ka dharagtay, inimadiisu lacag ka dhargeen, Dubay iyo Baariis guryo ku leh, Dubayna ganacsi ku leh. Fantastic good life ku noolyihiin. They have a good life. Laakiinse magaaladii uu ku soo ogow, Rayaale maanta good life uu ku nool yahay, soo ma?
Soo nolol fiican buu ku nool yahay Soomaa. Rayaalana jaamacadda dhakhtarnimada wuxuu awoodi kari waayey, jaamacaddii Soomaaliya inuu galo buu awoodi kari waayey dhaqaale darre awgeed.
Bahayow.
Personalitygiisa family haysata isaga economic ahaan he was a zero level buu ahaa. Muudi ragal ninkaasoo muudi ragal naadeer waa kasoo boodin, naadeer kasoo boodin. Markaasaa Rayaale labada hadal qaaday kasoo booda.
War may daar kama hadla aniga ra'yiga kaadi rabaaye.
Muudgal adeer, runtaan uma daba sheegay.
Shaqaagan rabaa tarna ku
Muudgal waxanow muud niyow muudgal inadeero, muudgal inadeero minaar walaal muud maad yara gali muudgal. Rayaale waxba ku siin maayo.